Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartiina daawanaysa ay kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo idinkaga imanaya magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon ayaa u sheegay telefishinka Universal in xafiiskiisa uu ku guuleystay ka hortagga khilaafaadka madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Magaalada Jabuuti, xarunta dalka Jabuutina, waxaa gaaray wafdi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Ururada haweenka Puntland ayaa ugu baaqay dadweynaha inay garab ku siiyaan sidii haweenku ay baarlamaanka cusub ee Puntland xubno uga heli lahaayeen. Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena, shariikada isgaarsiinta Soomaaliyeed ee Hormuud ayaa ka furtay jiko cunto lagu siiyo ilaa 600 oo qof oo ka mid a dadka ay fatahaduhu waxyeeleeyeen ee ku dhaqan magaalada Jowhar. Ururka Wadajir Somali Community oo ka dhisan magaalada tan London ayaa qalinjibin waxaa sameeyey qaar ka mid a haween Soomaaliyeed oo ay tababar u sameeyeen, waxaana xafladii ay shahaadada ku guddoonsiinayeen ka qayb galay maayarka degmadaasi iyo sidoo kale dad fara badan oo ka mid a dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Tower Hamlets. Ciidamada ammaanka dalka Bakistan ayaa heegan sare la geliyey kadib markii hogaamiyihii Taalibaan Xamiidullah Mashuud oo jimcihii lasoo dhaafay ay ciidamada diyaaradaha Maraykanku ay ku dileen wadankaasi. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon uu sheegay in xafiiskiisu siyaasad ahaan uu ku guuleystay xalinta iyo ka hortagga khilaafaad soo kala dhex gala madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, taasi oo in dhowaale lagu yaqiinay dowladihii ka horreeyay dowladdan oo inta badan ay isqabsan jireen madaxda ugu sarreysa dowladda. Ra-iisul wasaaraha waraysi gaara siiye Cabdisalaam Ibraahim Hareeri oo ka mid a telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin inuu soo xulayo golo wasiire oo ka badan kan hadda jira. Haddaba waraysigaasi oo dheeraa ayaa warbixintan waxaa soo koobaya Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya siiya TV-ga Universal ayaa ka hadla arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen dagaalka ay dowladdiisu kula jirto kooxaha kasoo horjeeda, adkeynta xiriirka caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo wadamada caalamka, iyo arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen isbeddelka ay diyaarinayso xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa mar la weydiiyey su-aal la xiriira haddii ay jiraan isbeddel ay qorsheynayso xukuumaddiisa muddada 3da sano ee soo socota, ayaa sheegay in ay wadaan dadaallo ku aadan arrintaasi, isagoo dhinac kale ka jawaabay su-aal ahayd inuu diyaarinayo isku shaandhayn uu ku samayn doono golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Dadku waxay leeyihin ilaa 23 wasiir ayaa laga yaabaa in la gaadhsiiyo, taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, ha, way ballaaranaysaa, 23 wasaaradood iyo wax lamid ahay noqon doontaa. Laakiin meesha aan ka hadlayo waxay ahayd maalinkaas xaalad baa taagnayd, maalinkaas 10-ku sax buu ahaa, maalinkaas in Soomaaliya la simo sax bay ahayd, in dumarka cadkooda la siiyo sax bay ahayd.
Mar dhinaca kale la weydiiyey su-aal la xiriirta musuq maasuqa lagu eedeeyey dowladdiisa ee ku aadan lacagaha lagala baxay bangiga dhexe, ayaa sheegay in arrimahaasi aysan sal iyo raad toona lahayn, islamarkaana dowladdiisu ay ka hufan tahay eedeymaha loo jeediyey ee musuq maasuqa salka ku haya.
Dhaqanka yaga cusub kuma eka wada socodka, kuma eka uturidda dalka. Waxaa muhim ka ah nadiif inaanu ka nahay wax walba oo tuhun iyo musuq maasuqiina. Tusaale yar baan ku siinaya. Aniga waxaa lay magacaabay Octoobar, maantay waa hal sano ayaa buuxsantay Octoobar ka Octoobar iyo December, saddexdii biloodoo u dambeysay waxaanu la nimid miisaaniyad cad, baarlamaanku ogolaaday miisaaniyad yar oo 3 bilooda, taas ayaanu ku shaqaynayna.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha waxaa la weydiiyey xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya madaxda kale ee dowladda, iyadoo la xusuusto in dowladii u dambeeyey ee soo maray dalka ay mararka qaar soo kala dhexgeli jireen madaxda u sarreysa khilaaf xooggan.
Waa hubaal, waxa weeye dowladihii naga horreeyo sharafta lahaa way dadaaleen, laakiin maysan maarayn tafaraaruqa. Ma aha inaysan wax qaban, tafaraaruqaa la mayran waayo.
Meelaha aan xoogga ku leenahay waxaa ka mid ah iska horimaadka hay'adaha sare iyo dowladda waanu maaraynay. Waxaa naga go-an 2016-ka si wada jira inaanu u gaarno, waana u gaari doonaa. Dadku muxuu hadal u samaynayaa, muxuu u maaragtay buuq u samaynaya? Waxaa dhici kardha dadka qaarkood inay dana raqiisa oo siyaasadeed ka arkaan, inay si dhaqan ah ugu maaragtay mashquulsan yihiin.
Cabdulaahi Axmed Nuur.
Magaalada Jabuuti ee xarunta dalka Jabuuti waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kadib casumaad ay ka heleen xukuumadda dalka Jabuuti. Waxaa warbixintani ka soo dirtay dalka Jabuuti Sagal Saciid Faarax.
Horkacaya wasiirka arrimaha dabadda Somaliland waxaa ku soo dhaweeyey garoonka caalamiga ee magaalada Jabuuti wasiirka arrimaha dabadda dalka Jabuuti iyo wasiiro kale. Waxaana wasiirka iyo waftigiisu ay ku sugnaan doonaan maalmaha soo socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Imaanshiyaha kadib ayuu wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis uga waramay warbaahinta socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Saaka waxaan ka soo degay madaarka Jabuuti. Waxaa aad liigu soo dhaweeyey wasiir khaarijiga iyo wasaare kale. Sidaa ula socotaan, Jabuuti iyo Somaliland waa laba wadan oo walaalaa oo jaara oo cilaaqaad fara badani ka dhaxayso. Sidaa awgeed baan maanta aanu imid anigoo ah wasiir khaarijiyihii Somaliland inaan dowladda Jabuuti la kulmo oo arrimo labada wadan khuseeya iyo walaaltinimadooda iyo saan usii xoojin lahayn aan uga wada hadallo. Taasaan u socdaa uguna muhiimsan. Waxaana la kulmi doonaa insha Allah madaxda waddanka oo dhan, madaxweynaha, prime ministerka, wasiir khaarijiga iyo wasaare fara badan iyo dad badan oo reer Jabuuti ah oo aan de isku wada xidhannahay. Sidaa ula socotaan, waayo labada wadan iyo cilaaqaadkoodu waa cilaaqaad qadiimi ah, waa walaaltinimo dheer, waa laba wadan oo jaar ah, wax badan ay ka dhexeeyaan. Waana safarka waxay la socdaa ninka director generalka ka ah xafiiskayga iyo dabcan safiirkayga halkan noo jooga iyo safaaradayda shaqaalaha ka shaqeeya ayaa iyana ila socda. Marka insha Allah waxaan joogi doonaa dhowr cisho, insha Allah mar dambena nu kulmi doonaa. Waana mahadsantiin.
Waana markii ugu horeysay ee wasiirka arrimaha dabadda Somaliland uu soo gaaro Jamhuuriyadda Jabuuti tan iyo intii loo magacaabay wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland inta uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu kulamo la qaban doonaa mas'uuliyiinta sare ee dalka Jabuuti. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Shirkii dib u heshiisiinta beelaha ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee lagu waday inuu maanta ka furmo magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inuu dib u dhac ku yimi, kaasi oo lagu macneeyey inuu yahay in maalinta berri ah shirku uu furmi doono, gaar ahaana ay soo daaheen qaar ka mida wafuuddii loogu talagalay shirkaasi inay ka qayb galaan. Dowladda ayaa sheegtay in shirkaasi maalinta berri ah uu si toosa uga furmi doono magaalada Muqdisho, sida ay kusoo waramayso Luul Xuseen Cilmi.
Shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka wadadaga deegaanada gobolada Jubbooyinka oo maanta lagu waday inuu ka furmo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa dib u dhac uu ku yimid kadib markii qaar ka mid ah ergooyinkii shirka ka qaybgalaya ee lagu casuumay aanay weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Wufuudda shirka ka maqan ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka ku-meel gaarka ee Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe. Waxaana sababaha shirka dib u dhigay saxaafadda uga warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdishakuur Cali Mire oo sheegay in sababaha shirka dib u dhigtay ay tahay cillado farsamo, islamarkaana maalinta berito ah uu ka furmi doono magaalada Muqdisho shirkaasi. Magaalada Muqdisho oo maalinta berito ah uu ka furmayo shirka dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka wadadaga deegaanada gobolada Jubbooyinka ah ayaa waxaa soo gaaray ergooyinkii ugu badnaa, waxaana qaar ka mid ah wax ka weydiinay fikradaha ay ka qabaan shirka ka furmaya Muqdisho maalinta berito ah.
Waxaan sugaynaa shirkan aan u nimid inuu ahaado mid nabad iyo barwaaqo iyo farxad ay ku bilaabato laguna gebagabeeyo magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka madaxda u ah. Shir nabada oo maamulka lagu dhammaystiro, oy walaaluhu gamcaha isku qabsadaan oo khayr iyo barwaaqo ku soo dhammaado.
Marka shirkan berriyuu furmaya, beesha caalamka indhaha ku haysa, igadaa ku haysa, waddamada igada iyo AU kulli Yurubiyaanka waa joogaan. Waxaan rajaynaynaa in dib heshiisiin ay ka dhacdo ummadda walaalaha ee dhibka kala dhacay.
Qaybtiisa labaad oo awood qaybsiga, waxa laisku hayo Soomaali qabiil dagaalsan ma laha, waa resourceka iyo awood qaybsiga dhaqaalaha. Taasna waa la dhammaystirayaa, dowladda roolkeeday ka qaadanaysaa. Dadkan ayagoo gacmaha ishaysta ayaa la rabaa in hal diyaarad ay raacaan oo Kismaayo tagaan.
Saa darteed waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dadka degan gobollada Jubbooyinka ama hoostaga maamulka Jubbaland in aan guul kala kulmi doono shirkan dib u heshiisiinta. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa, waana la soo dhaweey dadka reer Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta wanaagsan oon kala kulannay.
Runtii waxaan isleeyahay shirka berri furmayo wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Aad iyo aad bayna rajadayda ugu weyn tahay, sababtoo ah dadkii ay wax ka dhexeeyeen ee madmadowga u dhexeeyey baa isku wada imaanayaa. Waxaan isleeyahay way isku uurxaaran doonaan, dantooday garan doonaan, way wada tashan doonaan. Insha Allahu tacaala wax wanaagsan baana ka soo baxayo. Aniguna aad baan ugu faraxsanahay.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Warar kale oo ku saabsan gudaha dalka Soomaaliya ayaa inoo soo socda, balse markan aan eegno magaalada tan London. Ururka Wadajir Somali Community oo ka mid a jaalidaha Soomaaliyeed ee ka diiwaan gashan magaalada tan London ayaa qabtay xaflad ay ku dhiirigelinayaan ardada wax ka barata xaruntaasi, gaar ahaana haweenka oo ay tababar muddadii ugu dambeeyay siinayeen. Cabdirashiid Maxamed Nuur Gacal ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii ay u dhiirigelin lahaayeen ururka Wadajir Somalia Community bulshada ku nool magaalada London, gaar ahaan bariga London ee xaafadda Tower Hamlets, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada aasaasiga ah. Kulankan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Wadajir Somalia Community ee xaafadda Tower Hamlets ee bariga magaalada London, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool bariga magaalada London, kuwaasoo u riyaaqay waxqabadkii ururka Wadajir Somalia Community oo kusoo bandhigay halkaasi. Ururka Wadajir Somalia Community ayaa ah urur ka taageera bulshada ku nool bariga magaalada London waxyaabo badan oo ku saabsan asaaska nolosha, ayagoo halkaasi kusoo bandhigay una qeybiyey shahaadooyin ay ku dhiirigelinayeen dadka dhammaystay waxbarashada. Dadka kasoo qeyb galay munaasabada ururka Wadajir Somaali Community ayaa waxaa ka mid ahaa duqa xaafadda Tower Hamlets oo ugu hambaliyey Soomaalida waxqabadka ay muujiyeen. Ugu horeyntii xafladda ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha ururka Wadajir Somaali Community, Sahre Caabi.
Xafladda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, si fiican bay xafladdu u dhacday, waayo waxa aad iyo aad achievement u ah oo waxqaba ii taabanaya waxa weeyaan dumarkii oo, maxaan ku dhahdaa, shahaadooyin helay, skill soo bartay, hadeertana yacni waxqabadkii Wadajir soo qabatay oo uu maayarkii xaafadda iyadu ka marakacayo, arkayo, ka qayb galay, bixiyey dumarkii shahaadooyinkii siiyey. Waxaan u arkaa big achievement inaan tahay oo aan si fiican xaaladdu u dhacday.
Well, thank you very much. For me, each and every community is very important to me. Somali community is part and parcel of the communities of Tower Hamlets. And for us, Somali community, the need of the Somali community is no different from the need of the any other community. Yes, they may need extra attention, extra support. Inshallah, we'll give that support. Education. We want our children to do well. We want the Somali children to do well. We want every children to do well. So we're investing in education. We want housing is a issue for Somali community and the other communities. And inshallah, we are building and delivering more houses, large family-sized housing in Tower Hamlets.
Sahre Caabi oo maxay ahaytoy waxqabadkeedii uu muuqday, halkan ka muuqday caawa, horena uu uga muuqday, taasoo maxay ahaytoy dadkii ay waxbartay ee community-ga maxay ahaytoy wax ku bartay ee helay shahaadooyinka caawa halkan meeyarka Tower Hamlets uu ku guddoonsiiyey.
Dabcan way dhacaan in la helo community aad iyo aad u badan oo laga sameeya xaafadaha, laakiin intooda wax qabataa aad iyo aad bay u kooban tahay, aad iyo aad bay u yaryihiin. So communityga hadda Zahra ay noo samaysay, maasha Allah, waa community aad iyo aad u dadaalay oo soo saaray macnaha dad badan sida arkaysaan, oo maanta halkan lagu guddoonsiin doono in shahaadooyin ay ka qaataan.
Si qurux badan bay noogu dhacday, maasha Allah. Certificateyadii baa lagu bixiyey 30 dumar oo dhameeyey child care iyo health and social care.
Waa first time uu maayarna siiyo shahaadooyinkeenna. Aad baan ugu faraxsan, waxaana jecelnahay inaan sii wadano educationkeena.
Sahra waa qof howlkara, shaqo wanaagsan qabata, ma garanaysaa, muxuu ahaayey ay bimacnaa kelima communityguna ay ku kalsoon tahay.
Wallahi caawa alxamdulilah way wanaagsaneed siday xafladda u dhacday, waanan aad baan ugu faraxsannahay, aadna ugu mahad celinaynaa Sahre Caabi waxyaabaha badan ee xaafadan ka qabato.
Runtii waa arrin aada loogu farxo. Waxaad moodaa dadka Soomaalidu Tower Hamlets degan inay fahmeen faa'iidada ay leedahay, macnaha in laga faa'iidaysto wax kastoo opportunities oo laga helayo borough-ga.
Runtiina taa waxaan runtii aanu doonaynaa inaanu runtii mahadcelin gaara u jeedino muxuu ahaa ururka Wadajir Somali Community oo iyagu na siiyey opportunity-ga inaan course-kan mataqaana dadka ay ka faa'iidaystaan.
Ururka Wadajir oo ah urur alaba u taagan taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London ayaa maanta halkan ku soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan 9kii sano oo jiray oo ururkan halkan kusoo bandhigay. Ururka Wadajir ayaa wuxuu u qabtaa bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha muhiimka ah ee noloshooda wax ka qaban kara ama noloshooda ku aadan siday wax u qabsan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, London.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaanahanba ay ku dhufteen fatahaad ka dhalatay webiga Shabeelle ayaa wararka ka imanaya waxay sheegayaan in shariikadda Hormuud oo ka mid a shariikadaha isgaarsiinta Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ay magaalada Jowhar ka hirgelisay kijo ay dadku cuntada ka cunaan, gaar ahaana dadka ay fatahaaduhu waxyeeleeyeen oo la sheegay inay aada u fara badan yihiin. Sharikadda Hormuud ayaa ugu talagashay ilaa 600 oo qof oo ka mid a dadkaasi inay maalin walba siiso cunto karsan oo ay dadkaasi ku noolaadaan, sida uu kusoo waramayo wariyaha Jowhar inooga soo warama Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Waxaa si xowli ah kusii soconaya fatahaadihii ku dhiftay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo fatahaadahani ay ku barakaceen dadkii deganaa ku dhowaad 25 tuulo oo dhammaantood hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Balcad. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool gudaha magaalada Jowhar oo xaaladooda nololeed ay aada u liidato ayaa maanta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee jiko loogu talagalay in lagu kariyo raashin si loogu qaybiyo dadka ay fatahaaduhu soo barakiciyeen ka furtay magaalada Jowhar. Waxaa isla maanta ka faa'iidaysta raashinkani karsan 600 oo ruux oo barakacayaal ah. Goobta raashinkani lagu dhiibayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madax ka kala socotay maamulka degmada Jowhar iyo kan shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Axmed Barrow Axmed Acraabi iyo guddoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cusmaan Caqiil.
Dadka dhibaataysan ee degmada Jowhar, dadkaas oo biyo beerihii ay tacban jireen iyo may ka shaqaysan jireen ay baaba'een oo biyo baabi'iyeen, dhul ilaa 20,000 hektar ku dhow ay biyihii fadhiisteen. Taasina waxay keentay inay dad badan gacmaha is saartaan. Shirkadda Hormuud waxay samaysay marka dadkii waxa uun ay istiri waa dadka ugu daran ay ka soo xushay ilaa 600 oo qof inay maalin kasta ay siiso raashin ayaa meeshan ku bilowday. Waxaan rabnaa marka ummadaha kalena inay insha Allah nagu daydaan saas.
Ee 3da bilood dhibaatada ku jiray ay u kaalmayso. Codsigeennii aan u dirannay waxaa ku soo baxay in dadkani loo sameeyo kitchen lagu quudiyo. Kitchenkaas oo maanta horteyda waxaa fadhiya 600 oo qoys in maalin walba lagu siiyo raashin karsan oo yacni mataqaanaa shirkadda Hormuud ay ugu deeqdo. Intaas waxaa dhaliyey dadkii oo reer Jowhar oo dhibaatada aad ugu badatay, dhibaatadaas oo ah wax lasoo koobi karin, maadaama biyihii 3da bilood socday ee dhibaatadii ku habsatay beerihii iyo dadkan oo hortayda taagan dhammaantood afarta xaafadood min kitchen haddii aan u helno, xaafad kastaba booskeeda ayaa lagu celinayaa. Marka shirkadaha kale waxaan rajaynayaa in ay ka qayb qaataan barnaamijka Hormuud ee qabanaysa oo kale.
In muddo ah 3 bilood iyo ka badan ku dhex jiraan biyo ay ku hareeraysan yihiin, haddana Hormuud waa ka filayni in mar hore sidaan oo kale ay u soo baxdo ummaddan dhibaatada ku habsatay. Haddana waa ka sugaynaa kuwa kale ee fara badan in sidaan oo kale ay sameeyaan. Waxaan leeyahay ku soo dhawaa.
Isku soo wada duubo, gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ku dhiftay fatahaado xooggan, iyadoo fatahaadahani ay barakiciyeen boqolaal qoys oo isugu jira xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxaana laga cabsi qabaa inay fatahaaduhu gaaraan deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Tixsiile iyo Tobanka Buundo oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Ismaaciil Baleen, Universal TV.
Ciidamada ammaanka magaalada Beledweyne ayaa howlgallo ammaanka ay ku sugayaan waxay ka sameeyeen xaafado ka mid a magaalada Beledweyne si looga hortago arrimaha la xiriira ammaan darrada. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay guriguri u galeen qeybo ka mid a xaafadahaasi, gaar ahaana xaafadda Oktoobar iyo Howlwadaag. Waxaana warbixintaasi ka soo diray magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan.
Howlgalkan oo ahaa mid ay guri guri u galayeen ciidamada milatariga gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalkani saaka laga sameeyey qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne. Intii uu socday howlgalka waxaa lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan iyo weliba hub, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneel Tawane Axmed Maxamed.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego saakay 5-tii aroortii ama xilliga salaadii subaxnimo waxaan qaadnay operation weyn oo aan kaga baarayno nabaddiidka, dadka dhibaatada geysta iyo hubka dhibaatada lagu geystaba magaalada Beledweyne laba xaafadood ka tirsan. Waad ogtihiin, marka hore dad badan aan qabanay iyo hub ilaa 10 qoray iyo booshash iyo bistoolado. Kolley ayagana baaris waa la baari doonaa. Dadkaas hubkaa laftiisa ma dad ganacsiyaa lahaa, ma shabaabaa lahaa, baaritaan ku jiraan, booliiskaan ku wareejinay. Dad ilaa 150 waa soo qabanay, 100-kii waa deynay, laakiin 50-kii qofood oo aan isleenahay tuhun ayaa ku jiro, ayagana waxaan ku wareejinay booliiskaan ku wareejinay oo baaritaan ayay geli doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee dhinaca ammaanka, Maxamed Cabdikariin, ayaa isna dhinaciisa waxa uu warbaahinta u sheegay in howlgalkani uu ka duwnaa howlgallada ay hore u sameyn jireen ciidamada maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya.
Baaritaankaana wuxuu ahaa nooc ka duwan kuwa hore oo xaafadaha magaalada xaafad xaafad si toos ah guri ka guri baaritaan looga sameynayay. Maanta waxaa qabsoontay oo suurta gashay xaafadda Howlwadaag iyo xaafadda Buundaweyn in baaritaan laga sameeyo oo guri ka guri ah. Runtii waxaa suurtagalay in lasoo qabqabto shakhsiyaad aad iyo aad u tiro badan, sida idiin sheegeen saraakiisha ciidanka. Hadda waxaa gacanta lagu hayaa dad kor u dhaafaya ilaa tiri 50. Iyaguna waxaa lagu wareejiyey hay'adda booliiska ayaa lagu wareejiyey, baaritaankoodii si toos u gudagalayaan. Waxaa kaleeto oo saakay suurtagal in lasoo qabto hub, sidaad arkaysaan qoryaha meesha ku tiirsan iyo bastoolado iyo booshash intaba.
Howlgalkani ayaa waxa uu imaanayaa xilli magaalada Beledweyne uu dhowaan ka dhacay qarax ismiidaamina, kaasoo ay dad badani ku geeriyoodeen, iyo weliba iyadoo la filayo in dhowaan doorashada golaha deegaanka ay ka qabsoonto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo lagu soo dooran doono qeybaha kala duwan ee maamulka gobolka iyo degmada Beledweyne. Maxamed Ismaan.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo waramayaa inay ka socdaan diiwaangelin ay sameyneyso maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka socda qeybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir. Diiwaangelinta iyo tirakoobka lagu sameynayo dadweynaha ku nool qeybo ka mid ah xaafadaha gobolka Banaadir ayaa qeyb ka ah sugidda nabadgelyada iyo ammaanka gobolkaasi, waxaana la arkayay degmada Xamar Jajab oo qaarkood dadka ku nool la tirakoobayo, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socdeen olole lagu tirikoobayo shacabka ku dhaqan degmooyinka magaalada Muqdisho si loo helo tirikoob rasmi ah oo ku aadan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, muddo 22 sano kadib ayaa maanta maamulka degmada Xamar Jajab waxa ay degmadaasi ka bilaabeen tirikoob lagu ogaanayo dadka degmadaasi si loo xaqiijiyo ammaankooda. Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Maxamed Cali Axmed oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegay in arrintaani looga dan leeyahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka dadka degan degmadaasi.
Guddigaan samaynay, guddigaasoo kariinta guryaha maamulka u qaabilsan. Guddigaas mataqaanaa waxay foomka yacni yaalla degmada la buuxi doonaa, iyadoon foomkaas iyadoon la buuxin foomna qofna guri lama deji karo. Marka digniina hore ugu dirnay mataqaanaa, haddana digniina u dirayna aan leenahay dadka dalaaleyda waa in arrintan ay ka waantoobaan. Haddii kareeyaan, mas-uuliyadda nabadgelya darrada degmada ayagaa qaadanaya. Haddii wax nabadgelya darrada degmada ka yimaadaan, guriga aan tuumayna ninkii kareeya ayaan waxaa laga qaadi doonaa tallaabo. Waana rajeynaa runtii deris walba maadaama uu shaqaynayo in horumar dhanka amniga aan gaari doono, horumar dhanka mataqaanaa aan gaari doono, marka horumarka adeega bulshada, serviceka dadka u baahanyay inaan qaban doono.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kal hore ku amray maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho inay sameeyaan tirikoob lagu ogaanayo dadka degan degmooyinka Muqdisho, waxaana kal hore la furay xaruntii daddhigga ee Anaagaraafta. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Ururada haweenka Puntland iyo kuwa kale ee madaxa bannaan ayaa ku baaqaya in kuraas laga siiyo xildhibaanada cusub ee Puntland, xilli dadweynaha deegaanadaasi ay ku howlan yihiin xulashada xildhibaanada u matali doona baarlamaanka cusub uu yeelanaya Puntland.
Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Kulankan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka ururada bulshada rayidka Puntland oo la magac baxay Tala Wadaag, kana dhacay xarunta hay-adda cilmi baarista BDRC, waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ay ku heli lahaayeen in 16% ay ka mid noqdaan golaha cusub ee xukuumadda soo socota. Kulanka kadib ayaa guud ahaan xubnihii haweenka ka qayb galay waxa ay ka soo saareen baaq saxaafadeed ku wajahnaa ka qaybgalkooda masraxa siyaasadeed ee Puntland, waxayna ku caddeeyeen baaqaasi in ay u baahan yihiin ka dhex muuqashada xubnaha dowladda ee imaan doonta kadib xukuumadda Dr Faroole. Arda Siciid Gacamey oo ka mid ahayd xubnihii haweenka ururada bulshada rayidka kulanka ku yeeshay magaalada Garowe waxay tilmaantay in isimada iyo odayaasha dhaqanka Puntland ee xilligan ku howlan soo magacaabidda xubnaha baarlamanka cusub in qaybtooda laga siiyo.
Waxaan codsanaynaa xaquuqda aanu leenahay inaan layska dhaga tirin. Nabadoonnadayada waxaan u sheegaynaa inay nabadoon noo yihiin oo aanan diidanayn inay nabadoonnadayeeda yihiin, laakiin iyagu waxaad moodaa inayna dhinac marayaan oo na diidan yihiin. Haddii wiilashu aqoon-yahan leeyihiin, aqoon-yahan baan leenahay. Haddii wiilashu ay leeyihiin ma taqaannaa wadaaddo, wadaadaanu leenahay. Haddii wiilashu ay leeyihiin, raggu uu leeyahay waxgarad, waxgarad baanu leenahay. Hadday siyaasi leeyihiinna, siyaasiyiin baanu leenahay, laakiin.
Ditoreyso Idil Maxamuud Jaamac waxay dhankeeda tilmaantay in haweenka oo ah lafdhabarta bulsho kasta oo nool ay xilligan diyaar u yihiin sidii ay dhabarka ugu xiran lahaayeen in haweenka Puntland qaybtooda ay ka helaan xubnaha golaha xukuumadda ee dhowaan imaan doona.
Waxaanu u baahannahay qaybteenna, qayb muuqataan nahay. Waxaanu rabnaa roolkii aan ku lahayn. Waanu haysanaa gabdho ka soo bixi kara kana fiican dad badan. Waxaanu leenahay walaalayaalo, xaqeenaan u baahannahay, xaqeenna halkaa naloo dhigo. Waanu u dagaalamaynaa, waanu go'aansanay, halgankanna ma joojinayno, way sii soconaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, Naciima Axmed Maxamuud ah oo ka mid ah gabdhihii ka qayb galay kulankan waxay dhankeeda TV-ga caalamiga ee Universal u sheegtay in sharciga u degsan Puntland uu yahay in 66-ka xubnood ee golaha baarlamanka shan ka mida ay yihiin gabdho, balse kuwa soo socda haddii ay ka waayaan qaybta ay gabdhaha ku leeyihiin ay tahay mid aan cadaalad ku dhisnayn, sida ay tilmaantay.
Marka horta shantaas waa waxay la tahay inaysan hadal ka keeni doonin, because wuxuu waa sharci. Sharciga haddii laga tallaabsadana dee Puntland jiritaankeedii baanba ee su-aal ka taagnaanaysa iyo qaabka ay ku jiri karto, maxaa yeelay waxa sharciga lagama gudbi karo. Marka sidaa darteed waxaan u malaynayaa inay dhagaha ugu furmanayaan isimada iyo dadka kale ee maxaanku irahdaayeen soo xula nabadoonnada, inay ogaanayaan inuu sharcigu u diidayo haddii ay maxaanku irahdaa sharciga waxaan waafaqsanayn keenaan.
Haweenka Soomaaliyeed ee inta badan ka qayb gala shirarka caadiga ah waxay ka sheegaan in la dhinac maray kaalintii ay ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Haddana waxaan la xaqiri karin in haweenku ay yihiin kuwa had iyo jeer u taagan ka qayb qaadashadooda horumarinta bulshada iyo xalinta khilaafaadyada dhaca, iyagoo u adeegsada gabayo, gurow, buraanbur iyo suugaan dhaxalgala. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Shirweyne magaciisa loo bixiyey Midnimo oo baryahanba ka socday deegaanka la yidhaahdo Sarmo oo ay ku yeelanayeen odayaal deegaankaasi kasoo jeeda ayaa laga soo saaray baaq iyo sidoo kale fariin loo dirayo jaaliyadaha deegaankaasi u dhashay ee dibadda ku nool. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Shirweynaha Midnimo oo muddooyinkii ugu dambeysaba ka socday deegaanka Sarmaayo ee ka tirsan gobolka Sool ay isugu yimaadeen beesha degta waqooyiga gobolka Sool iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa waxa ay maanta cuqaasha, waxgaradka iyo isimada beeshaasi ay shirkaasi ka soo saareen bayaan cad. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Caaqil Maxamed Aadan Cadde, Caaqil Maxamuud Askar iyo Caaqil Shiine Xaaji Cali Shiree oo ka mid ah cuqaasha beesha degta waqooyiga gobolka Sool iyo koonfurta gobolka Sanaag.
Sida la ogsoon yahay, shirka beesha wuxuu bilaabmay 22-kii bishii sagaalaad. Wejiyaal badan buu soo maray oo ah kalfadhiyo ergooyinku ka qayb galaan iyo kuwo hore oo gogoldhiga. Howlihiisuna waxay u socdeen si isdaba jooga. Joogitaanka qaybaha ama jilibyada ugaadhyahaan ee kala duwan heer kasta ha marayeen, marba inbay ahaayeen.
Markii uu bilaabmay shirweynaha ergooyinku waa loo dhammaa. Gudaha iyo dabaddaba waxaa laga helay kalsooni iyo taageero socodka shirka.
Aan ka hadlano ujeedadiisu waxa weeye, shirku hadda wuxuu marayaa halkii caqilkii iga horreeyay uu tilmaamay meel aada u heer sarraysa, turxaan bixintiisuna hadda ay ku dhowdahay 70% la qabtay, 30-ka hore la isdaba raacinayo. Ujeeddadoodu waxa weeye aanu saakan baaqan u jeedinayno laba aragtiyood: dadka beesha ku abtirsadoo dibadda iyo gudahaba jooga in si mug leh ay shirka u taageeraan, indhaha iyo qalbigana usoo siiyaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, farafaraynta ku jirta shirka ee Taleexa ka socota ee qolaha beelaha ugaaryahaan dadka ku abtirsada ay wadaan.
Gabagabadii munaasabadaas waxaa ka hadlay Garaad Saleebaan Garaad Maxamed oo ka mid ah garaadka beesha degta waqooyiga gobolka Sool iyo koonfurta gobolka Sanaag, oo hadal waxba kama jiraana ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xubnaha G9 ee ururka Khaatumo.
Aniga waaba farax dheer u waaba meesha ku soo hadlay, meenun anu ku sheekayn maayo, rabadana xoogaanaa joogay. War maxaynu yeelnaa annagoo iska joogno labadeeda keliya oo intooda kala wada maqan yihiin oo aan shir loo ballamin oo waynoo muddada la oran waxba aanaan ballansanayn? Horta shirka leeya Taleex baa loogu ballamay markii dambe. Waa been sali raatoon aan lahayn, waa been. Anigu marka jiil laban lagu joogayo ma aqaan, laakiin shir loo ballamo isma u ballameen ama qabiilka waa been sali raatoon aan lahayn. Haddaynu noolahay way isu imanaynaa, bal ninka hadalkaa igu beeniyo yidhahdo waynu ballansanay, waa la arki doonaa.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Wararka inaga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in waaxda jinsiyadaha iyo socdaalka waddankaasi ay go-aan ku gaartay inay waddankeeda ka masaafuriso nin u dhashay dalka Soomaaliya, kaasi oo la sheegay muddo 3 sana inuu ku noolaa waddanka Koonfur Afrika. Waa markii ugu horreysay ee la sheego in dalkaasi uu dib ugu celinayo qof Soomaaliya u dhashay gudaha waddanka Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Maxamed Deeq Muuse oo ku sugan Koonfur Afrika.
Muwaadinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ayaa laga masaafuriyey Koonfur Afrika kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee South Africa ay diiday in sharciga dalku joogga ay siiso muwaadinkaasi. Maalmo kadibna dib loogu celiyey magaalada Muqdisho, waxaana muwaadinkaasi magaciisa lagu soo koobay Yaxye oo 3 sano ka badan ku noolaa gudaha Koonfur Afrika. Ilaa hadda ma jirto wax walow ka soo baxay dowladda Koonfur Afrika oo ku aadan arrimahaasi, balse wararka ay helayso TV Universal ayaa sheegaya in dacwadda Yaxye ay socotay 3 bilood, islamarkaana ku xidhnaa xarunta masaafurin sugayaasha Koonfur Afrika ee lagu magacaabo Landile ee ku taalla magaalada Johannesburg. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in 7 qof oo kale oo Soomaali ah ay weli ku xiran yihiin xaruntaasi, ayna sugayaan in dib loogu celiyo Soomaaliya. Doodaha xuquuqda Soomaalida Koonfur Afrika Maxamed Cabdi Maalin Sanka iyo Cabdiraxmaan Cali Kaar oo ka tirsan jaaliyadda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa labadoodaba walaac xoogan ka muujiyay arrintaasi.
In maantay marka ayadoo ay haysato culayskii shalay ay u soo baxeen oo ahaa, muxuu ahaa ii sheeg, amni darradii, muxuu ahaa ii sheeg, haddana dib loogu celiyo meeshay ka soo tageen shalay, waxaad moodaa runtii arrin maaragtay inay tahay culayskeeda leh. Dowladda South Africane kolley arrimahaas arrimo aanu ka malaysanaynay ama aan maaragtay ku talagal horay ay u sii maaragtay sheegta ma ahan.
Shakhsi muwaadin oo maaragtay shalay maaragtay rafaad iyo soo maray, maaragtay intaasoo border soo gooyey, ee dhici karta xataa ninkaas isaga ah in maanta weli lagu leeyahay deyntii uu ku soo baxay, welina wadankii Soomaaliya aysan maaragtay weli amnigiisa security uusan sugnayn. Dowladda South Africa ee maaragtay walaalaan nahay ee intaasoo aan ku noolnahay kama filanayn in maanta muwaadin Soomaaliyeed iyadoon maaragtay cidna lagala tashan in layska maaragtay layska dhoofiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa marka hay-adaha xuquuqda u dooda iyo maaragtay madaxda dowladda South Africa iyo khaasatan safaaradda Soomaaliyeed ee matasha ummadda Soomaaliyeed in hadda ninkaas waaba la masaafuriy, in qaar kale oo noocaas oo kale ah inay xabsi ku jiraan ayaa la sheegayay. Waxaan ka codsanaynaa marka mas'uuliyiinta safaaradda inay arrintaas u howlgalaan, ee macnaha ay raggaas qaabkii masaafuristaas looga badbaadi lahay inay macnaha ka howlgalaan.
Dhanka kale, safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oon xiriir la sameynay ayaa sheegay inaanan weli la masaafurin muwaadinkaasi, balse isaga iskiisa u laabtay, mana jirto wax caddaynaya safaaradda usoo bandhigta saxaafadda Soomaaliya. Sidoo kale, xildhibaan Xukun oo ah xildhibaan Soomaaliyeed oo xubinka ah baarlamaanka Afrika ee Pan African Parliament oo ka hadlayay kulan casho sharaf ah loo sameeyey ayaa sheegay in xilligani aysan habbooneyn in muwaadiniinta Soomaaliyeed in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Waxyaaba badan oo la raba inaan fahanaa jira. Dowladdeenna, weli khaasatan xukuumaddeenna, baa waxay ku noqnoqota dhowr jeer qaxootiyada ha la celiyo, dadka ha la soo celiyo, waxyaaba saas. Laakiin haddee waa fiican tahay in dadku noqdo la celiyo, laakiin waa in barnaamij loo diyaariyaa kow, waana in danaha hadda halka ay ku hayaan aan la burburin oo maaragta aan la banayn. Hadda maalin dhowd haddii halka ay dowladdu timid, wasiir baa halka yimid aan malaynaya. Wasiirkaas, wasiir ku-xigeen baa halka yimid. Wasiirkaasi horey dad looma celin jirin baa hadda ay ka dhawaajiseen. Waxaa kalood ka dhawaajiseen in hadda dadka sharciga loo diidaayo oo la leeyahay dalkiina dowlad baa ka dhalatay. Soo saas maahan waxay dhahdeen ma dhahdeen dhalashadii baa la diidan yahay oo la leeyahay maaragta Soomaaliya dowlad baa ka jirta.
Si kastaba ay tahay, muwaadinkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo dib loogu celiyay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo jaalida Soomaaliyeed ee shacabka ku dhaqan gudaha dalka Koonfur Afrika ay arrintaasi aad ugu walacsan yihiin. Waxaa kaloo la sheegayaa in shan kale ay hadda ku jiraan xabsiga, lana qorsheynayo in dib loogu celiyo gudaha Soomaaliya. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV.
Wararka inaga soo gaaraya degmada Caabudwaq ayaa sheegaya halkaasi in dugsiyada waxbarashada, gaar ahaana kuwa dugsiyada sare, ay ka qalinjabiyeen arday fara badan oo sanadkan la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa ee in muddo ah deegaanadaasi ka qalinjabiya. Waxaana waxbarashada deegaankaasi muddadii dambe la sheegaya inay soo hagaagayso, kuwaasi oo ay gacan ka geysanayaan dadweynaha deegaankaasi ku nool oo ku baraarugay waxtarka ay waxbarashadu leedahay. Waxaana warbixintan ka soo diray magaalada Caabudwaq Mahad Xasan Diine.
Munaasabadan quruxda badan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta, ardayda iyo sidoo kale waalidiinta dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Shire Jaamac Axmed oo ka mid ah xarumaha waxbarashada ee ku yaalla degmada Cabuda ayaa maanta in ka badan 100 arday waxaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe, kadib markii ay usoo dhammaatay koorsooyinkii in badan juhdiga dadaalka ay ka muujinayeen usoo halgamayeen. Waxaana munaasabadan ay kasoo qayb galeen bulshada noocyadeeda kala gedisan, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, waalidiinta ardayda, bahda waxbarashada iyo sidoo kale dadweyne aad u fara badan. Maanta lagu soo bandhigay khudbado kala gedisan, riwaayado, bandhig fanadyo ay soo bandhigayeen ardaydu iyo sidoo kale barnaamijyo looga hadlaya tayada iyo weliba sare u qaadista waxbarashada oo waayahan dambe aada u soo hagaagaysay. Maamulaha dugsigan Shire Jaamac Axmed, Master Jaabir, oo asagoo halkaasi khudbad ka soo jeediyay ayaa ka hadlay maanta ahmiyadda waxbarashadu ay leedahay, asagoo in badan ku dheeraaday canaan, dardaaran iyo sidoo kale waanana usoo jeediyey waalidiinta ardayda inay ku dadaalaan gunta dhiishana ay kaga dhigaan siday ugu dadaalahayaan jiilka ayagoo ay dhaleen. Marka macallimiintu ay wax soo baraan dugsiga ay ka yimaadeen inay ku dadaalaan ayaguna inta guriga ay joogaan, sidoo kalena aysan ka harin ilaa uu ka jibad gaara ardaygu waxa uu baranayey min fasalka koowaad ilaa iyo heer jaamacadeed oo ay ku dhabar adeegaan carruurtooda. Waxaa sidoo kale halkaas isna khudbad ka soo jeediyey qiimo badan gudoomiyaha degmada Caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Jaamac Dariif, oo asagoo marka hore maamulo ka ahaan jiray iskoolkani islamarkaana ah iminka gudoomiyaha degmada. Waxuuna aada ugu mahad celiyey waalidiinta, ardayda, macallimiinta iyo maamulka iskoolkani oo uu sheegay in inta ay ka gaarayaan heerka ay rabaan ay si wadaan shaqooyinkooda siina adkeeyaan.
Waxaan leeyahay marka waalidiinta in yar baan rabaa inaan kula dardaarmo, taasoo ah waalidiintu waa inay ogaadaan ilmaha ay soo direen meeshay u soo direen inay gaareen. Waa qodob. Ilmaha ay soo direen waxay u soo direen inay heleen oo ah aqoonta. Taasna insha Allahu taala waalidiinta kula dardaarmayaa. Macallimiinta iyo maamulka waxaan leeyahay haddii laydin ammaanay, ammaan dadku waa isku dhigtaa, ha isdhiganina. Waxaan aad la timaad, waxaanad keenteen inaad kor u sii qaadaan baa laydinka doonaya insha Allahu tacaala. Ardayda waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad mahad gaara u cesho, maadaama waxaan iyagu ay ka dambeeyeen khudbadaha xiriirinta xafladda.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii shahaadooyinka la guddoonsiinayey ayaa halkaasi kusoo bandhigay khudbado kala gedisan oo ay soo diyaarsadeen ardaydani oo ku baxaya afka Carabiga, Ingiriiska, Sawaaxiliga iyo sidoo kale afkeenna hooye ee Soomaaliga, iyagoo sidoo kalena halkaasi kusoo bandhigay riwaayad wacdareer oo ka hadlaysa xagga tayada waxbarashada iyo sidoo kale dhiirigelinta ardayda oo ay jilayeen soona diyaarsadeen ardaydani. Waxaana guud ahaan dad ka soo qayb galay xafladani aad ula wada dhaceen riwaayadan ardayda ay soo diyaarsadeen.
Waa iskuul tabartiisa iyo tayadiisa aqoonta iyo tagaciisa la yaabay. Cunugii martagaana wuu tanaadahayaa, tacliim buu la kulmaa. Ee nin walba uu tabartaada iyo ilmahaaga la tiigso shirasha tabtiisa wax u toosan lawaa.
Macad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Daawadayaal, guud ahaan warkii caalamka oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Intaynu wararka xiga isku arki doono, waxaan idinku dhaafayaa Ayaanla Xuseen Cabdi, sidaa iyo nabadgelyo.